Qodobkaasi markaa intaasi aan uga soo laabto, waxaa xalay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, lagu qabtay munaasabad ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween, taasi oo dowladda Soomaaliya looga codsanayay in ay sii dayso Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo isaga horey uga tirsanaa maleeshiyaadka sarsare ee kooxda Al-Shabaab hogaankooda, laakiin markii dambe dib uga soo laabtay una taagnaa qabashada xilka ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intii aanu ku guuleysan Cabdicasiis Laftagareen. Abuumansuur waxaa gacanta ku qabtay ciidamada Itoobiya, isagoo xilligaasi ololihiisa dhinaca doorashada ka waday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deetana waxaa loo wareejiyey magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay dowladda Soomaaliya lagu soo waramayay in jeel ay ku gelisay. Haddaba siyaasiyiin iyo sidoo kale dhalinyaro xalay ku kulmay magaalada Nairobi arrintaasi waxa ay ku tilmaameen inaan loo dulqaadan karin, laakiin munaasabadan ayaa kusoo aadaysa xilli maalmihii ugu dambeysaba magaalada Nairobi ay ka soconayeen wadahadal u dhexeeyey garabka Robow taageersan siyaasad ahaan iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen. Kulankaasi waxaa goobjoog ku ahaa, sida RTN xog hoose ay ku heshaba, mas-uuliyiin ka socda beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD, taasi oo lagu doonayay in xaaladda siyaasadeed ee deegaanadaasi ka jirta biyo qabow lagu shubo, islamarkaana labada dhinac ay isfahmaan. Haddaba kulankii xalay waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta Robow taabacsan oo ku sugan magaalada Nairobi. Cabdifataax Aadan oo isaga ka mid ah dadkii munaasabadaasi soo agaasimaya stuudiyaha igula sugan. Cabdifataax, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis Barow.
Bal marka hore waxaad ka warantaa kulankaasi xalay waxyaabaha uu daaranaa iyo sababta rasmiga ee ka dambeysay oo loo soo agaasimay.
Marka horeysa horta waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, barnaamijka maalmahan oo inta uu ku sugnaa ninkan safiirka u qaabilsan dowladda federaalka dhinaca Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, iyo gruubkii uu madax u ahaa madaxweynihii shacabka la xiray, Mukhtaar Robow Almansuur, labada dhinac horta wada hadal ay u dhexeeyay oo gariibka amni iyo cadaalad iyo dhinaca kale wadahadalka horta cidda soo qaban qaabisay African Union iyo Midowga Yurub, United Nation ay dhadhexaadinayeen. Horta way ku mahadsan yihiin sida sharafta leh ay usoo agaasimeen inay hadda meesha wax dhacay in la booqdhayo oo ay qaabka iskugu dayaan dadaalada wadaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Teeda kale, wadahadalada sida aad sheegtay waaye, waa laysku dayay inay wadahadallo dhexmaraan, laakiin gacan gadaal ka bugto wax ma qaban kartay dhacday.
Kulankii xalay markaanu imaano, marka taa gooni baan uga hadli doonaa, laakiin kulankii xalay sabab rasmiga ee ka dambeysay inaad abaabushaan iyo cidda aad la hadlayseen iyabay ahayd? Ma maamulka Koonfur Galbeed baad codsanayseen in Robow uu dartood u xiran yahay oo sii daayo, mase dowladda dhexe ayaa toos ula hadlayseen?
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Horta maamul Koonfur Galbeed haddaan ku dhaha, horta maamul annaga aan aqoonsanahay oo Koonfur Galbeed ka jiro maba jiroba haddaan taas kaaga hadlo. Teeda kale, kulankii xalay sida messageka uu ku qornaaba, Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed ayaa iskale aa ku qornayd meesha. Message ayuu hambaarsanaa, messagekaas oo loogu jawaabayay sida fudud oo madaxweynaha isku sheega ama safiirka Lafta Gareen uu u cararay message loogu dirayay.
Inkastoo taasi aragtidaada ay tahay RTN ka madax bannaan tahay, dhinaca kale markaad eegto sababaha aad diidaysaan Soomaalida inay isku fahanto, ilaan Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweyne baarlamanku ay doorteen, 200 iyo dhowr xildhibaano, 100 iyo dhowr xildhibaano baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa dooratay. Dhinaca kalena waxaad u mahad celinaysaan in beesha caalamka, IGAD iyo sidoo kale Midowga Yurub ay dhexdhexaadiyaan. Sababta Soomaalida aad ugu mahad celin laadihiin, ugu yaraana loo wada hadli leeyahay, soo maaha dad meel u caddahay meel ka madow inaad tihiin?
Horta ninka dadka markay wanaag rabaan ay isku mahadceliyaan, dad aan wanaag rabin iskuma mahadcelinayaan. Qofku markuu wanaag ku imaadaa wanaag kula dhaqmi kartaa, qof xoog ku imaadana xoog unbuu ku baxayaa. Qofkaas Cabdicasiis Lafta Gareen nin walaalkeena waa, ninaana oo walaaltanimona uma diidinin.
Laakiin waxaan u diidanahay qaabka iyo foomka uu kusoo galay oo ah oosan ahayn nin madaxweyne marnaba u aqoonsamayno. Waxaan u aqoonsanahay safiir la keensaday meesha oo dad qaasa ay keensadeen. Haddaysan ahayn, Cabdicasiis, waxaad ku ogaanaysaa shalay heshiiska inta lagu geli rabay amni iyo cadaalad iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ay ku geli lahaayeen, heshiiska diyaar uu ahaa. Isla habeenkii markuu seexday, subaxdiina waxaan ka warhelnay inuu ka degay Baydhabo.
Laakiin warar baa sheegaya inaad adinku diideen in warqado la saxiixo, la ishor yimaado, is-afgarad buuxa la gaaro, oo aad adinku aad codsateen inaydan aqbalaynba maamulka meesha ka jiro. Ilaa haddana waad ku adkaysanaysaan. Soo taasi uma eka inaydan wax horumar la rabin Koonfur Galbeed oo weli aad ku hanjabaysaan hadallo kala duwan oo aad leedihiin ninka xoog ku yimaado xoog buu ku baxayaa, taasoo la isweydiinaya ammaanka deegaanka?
Hanjabaad aniga ku hanjabayno ma lahan. Messagekana kolley waa kuu sheegay, haddana waa kuugu celinayaa. Southwest of State of Somalia belongs to the people of Southwest of Somalia. Messageka siduu xalay uu ku qornayo waaye oo boorkeena uu ku qornaa iyo Star Robow Free ku qorneed. Taas micnaheedu waxay tahay in Southwest ay iska leeyihiin dadkii u dhashay oo reer Koonfur Galbeed dadkii
Cabdicasiis Lafta Gareenba wuxuu ka mid yahay dadka Koonfur Galbeed u dhashay kana soo jeeda.
Cabdicasiis
In Robo uu hogaamiyo iyo in Cabdicasiis Lafta Gareen uu hogaamiyo maxay ku kala bedelan yihiin, maadaama labadaba deegaanka kasoo jeedaan?
Cabdicasiis iyo Robow Laba walaalo oo wada dhashay seen bay noo yihiin, labadoodana Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan. Robow laakiin nin shacabkiisa intuu usoo bandhigtay ama shacabkiisa asaga ay doorteen uu ahaa. Ninkaana nin safiirnimo lagu keensado uu ahaa oo banaanka inuu ka imaaday oo xoog ku imaaday. Waad ogtahay maalmihii doorashooyinka December inta meesha ay ku dhammaatay.
Cabdifatax, ma waxaad inkiraysaan in 202 xildhibaan oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay doorteen Cabdicasiis Lafta Gareen? Taasi waxaad leedahay codka xildhibaanada waxba kama jiraan?
Cabdicasiis, reality haddaa laga hadlo, aan waxba la jujuubin ama dadka aan been loo sheegin, 202 labadaas xildhibaan sida iyo qaabka ay ku codeeyeen dadka oo dhan iyo caalamka way ka dheragsan yihiin. Waxay ku codeeyeen horta meesha subaxdii horta mala la gelayna, wax qalinna lama gelayna, telefonna lama gelayna. Habeenkiyaa la codeeyey. Meesha marka la codeynayana codeyn maanaan aragba, 30 minute ay socotay, waxaanana tusay uun cod la tirinayo. Xilligii la tuurana ma naqaano.
Warbaahinta markhaati ka ahayd in xildhibaanada codadka sanduuqyada ay ku rideen, la tiriyey, musharaxiin kale ay goobta joogeen oo weliba ay ka mid ahaayeen Aadan Saransoor iyo rag kale oo taagnaa oo musharaxiin ah ay meesha ku sugnaayeen. Taasi ma waxaad leedahay wax la qaadan karaya maa? Sidee dadka uga dhaadhicinaysaan in habeenkii la coday, iyadoo weliba markhaatiyaashii iyo muuqaaladii warbaahinta duuban Cabdifatax ay meesha tiil?
Cabdicasiis, annaga daftarkeena markhaatiyaal haddaan u baahno markhaatiyaal waa ku keeni karnaa. Meesha inay habeenkii la codeeyeyna waa iska caddahay, dadku oo dhan way sheegeen, adduunkana laguma sheegin doorasho oo 30 daqiiqo keliya ay dhacayso.
Xildhibaanada ayaa Oranaya innagaa codayn oo meeshii joogaba, warbaahintiibaa goobjoog ka ahayd. Marka waxaa leedahay warqadihii la codeeyey mooyaane kuwo kalea la tiriyey. Taa miyaad dadka dhaadhicinaysaan?
Warqadihii, isla warqadihii lagu codeeyey, laakiin warqadaha waaba kuwo la diyaariyey ahaayeen. Wasaa kugu sheegay, habeenkiiyaa la diyaariyey, subaxdiina waa la tiriyey qaabka ay u dhacday. Mogi meeshaan doorasho kama dhicin, dadkaasna waa la jujuubay, dadkaas waxay noo yihiin dad la haysto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynaha oo meeshaas xukumi lahaa, Sheekh Mukhtaar Robow, inuu soo bixi doono, ayna heli doonaan shacabka reer Koonfur Galbeed madaxweynihii xaq ahaa. Koonfur Galbeed ayaa iska leh, shacabkeedayna u dambeynaysaa insha Allah.
Xalku muxuu yahay marka haddii aad weli taagan tihiin maamulkii meesha yimi iyo madaxa Koonfur Galbeed ma aqoonsanin Mukhtaar Robow oo isaga musharax uun ahaa, weliba aan tegin goobtii codaynta oo jeel ku jira aad leedihiin waa madaxweynihii bulshada? Sidee isku aqbalsiin karaysaan in xal dadka deegaanka aad u haysaan? Sideen uga dhaadhicin karaysaan inaad nabad soo wadaan?
Nabad waa soo wadnaa insha Allah, waana nabad insha Allah. Nabad way heli doonaan dadkan reer Koonfur Galbeed sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxayna codkooda iyo xoriyadoodayna wax ku dooro doonaan, mana aqbali doonaan intay ay gabari ka nooshahay reer Koonfur Galbeed In qof loo keensaday uu meeshaas uu wax ka noqdo, insha Allah mana yeelayno.
Dhowr jeer baad ku soo celisay waa qof la keenay iyo dad la keenay ma aqbali doono. Yaad ula jeedaa cidda la keenay, yaase wax keenay?
Cabdicasiis Laftagareen foomka uu ku imaaday totally aqbali mayno, mana aqbali doono insha Allah.
Sababtu maxay tahay?
Sababta waxay tahay Cabdicasiis safiiraan u aqoonsanahay.
Yuu safiir u yahay?
Dowladda dhexe.
Dowladda dhexe guud ahaan.
Farmaajo safiir u yahay.
Dowladda dhexe guud ahaan dalka ayay ka talisaa. Ma jiritaanka dowladda dhexe ayaad idinku ka soo horjeedaan mise waxaad diidantihiin arrimo kaloo jira, taasoo qudheedu u baahan faahfaahin dheeraad?
Jiritaanka dowladda ma diidinin. Dowladnimo horta dadka oo dhan ay u baahan, dowlad la-aanna wax shaqaynaya ma lahan. Laakiin waxaan diidanahay doorashooyinka wadanku way dhacaan, wadankan dimuqraadi uu qaatay oo state statea loo kala go'ay. State walbana waxaa la rabaa inuu arrimihiisa gudaha inuu u madax banaanaado, laakiin statean ahay arrimahayga gudahana waa kusoo dhexgalaya, taas mana aqbali mayno. Doorasho waxaan rabnaa inay ka dhacdo doorashooyinkii Puntland ka dhacay camal. Saas qofkii ku imaado oo lagu doorto oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo waynu aqbalaynaa, diyaaraan unahay. Cabdicasiis maanta hadduu intuu Sheekh Mukhtaar uu soo daayo, uu la tago Baydhabo oo ay cod kala qaataan, uu cod ugu guulaysto, diyaaraan u nahay inuu madaxweyne noo noqdo. Laakiin foom kale
Wax kaloo wax kaloo wada hadala oo taasi ka duwan oo la isku fahmi karo si xal loo helo oo aad adinku haysaan ma jiraan? Ilaa taas waa shuruud adag marka loo eego sida aad wax u wadaan.
Annaga wadahadalkeena kolley hadda waa la dhexdhexaadinayaa. Qodobadii lagu heshiin lahaa ama qodobadiina way qoran yihiin. Mahadi ha ka gaadho dadka ay ka shaqaynayo insha Allah, wayna guuleysanayaan insha Allah. Marka qodobadaasaana kolley saa u maqashay in dadkii meesha ku dhammaaday oo maalmihii jiray in magtooda la bixiyo, apologizena laga bixiyo, in Sheekh Mukhtaar bilaa shuruud la soo daayo, iyo in wixii meeshaas ka dhacay ka bacdi shacabka reer Koonfur Galbeed ay isku soo laabtaan, ay markaas cod u qaadaan sidii ay rabitaankooda shacabkaas u soo baxa inuu madaxweyne lagu doorto. Taas ayaanu aaminsanahay annaga haddaan nahay reer amni iyo cadaalad.
Waa tahay. Gabagabadii waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, waxaa jiray baa laleeyahay sida RTN ba ay helaysay shirarkii ugu dambeeyey oo aada la yeelateen dhinaca idiga soo horjeeda, beesha caalamkuna ay garwadeenka ka ahayd, inaad diideen inaad saxiixdaan warqada is afgarad ahaa. Warqadaha aad diideen maxaa ku qornaa hadday jireen?
Warqadaha anaga ma diidin, waana waxaa ku qornaa horta is-afgaradaa ku qornaa warqadahaas, waa lagu heshiiyey, laakiin dhinacii naga soo horjeeday annaga waxaan aqbalnay warqadahaas in lagu saxiixo qofkii naga maqnaay hortiisa in lagu saxiixo, asaga saxiixayaasha uu ka mid noqdo Sheekh Mukhtaar Robow, la soo daayo warqadaha saxiixayaasha inuu ka mugnoqdo, uu ka mid noqdo, taas ayaan diyaar u nahay.
Laakiin inaad saxiixdeen diiditaanka ma jiraan. Marka inaad warqadaha saxiixdaan in Mukhtaar weli uu xiran yahay aad ku diideen, halka la oranayay dadka qaarna ay tilmaamayeen warqadaha markii aad saxiixdaan kadib in Mukhtaar la sii deeyey ay ahayd. Marka shardi baad uga dhigteen Mukhtaar in warqadaha isagu
inuu warqadaha wax ka saxiixo.
Goorma ayaa loo badan yahay kulan dambe ayaa la sheegay in la isugu imaanayay? Kulankaas goormuu dhacaya?
Insha Allah dee kulankaas waa lasoo qabanqaabinayaa, waa dadaa ku howlan, insha Allah ayagaan ka warsugaynaa.
Cabdifataax Aadan oo ka tirsan xisbiga Amni iyo Cadaalad ee Mukhtaar Robow hogaamiyo, aad baad u mahadsan tahay.
Oo adiga.
Oo tahay akhyaartayna daawanaysaay, waraysigaasi ayaa guud ahaanba ugu dambeeyey barnaamijkii Howraarsan oo Caydaruus Imaan iyo Samiire Jaamac ay soo saareen. Dhinaca farsamada Maslaxa Abubakar Xaaji ayuu ahaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.